Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta iyo maamuuska leh, inta muuqayga iyo maqal hadalkayga oo maqli doonta, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta arrin yara oo aan ka maarmi waayey, lahaado arrin yar oo aan ka maarmi waayey maanta inaan ka hadlo baan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaago. Khaasatan fariinta waxay ku socotaa madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland. Aragti yarana waxaan rabaa inaan ku darsado iyo haddii laku rayaa dareen bulsho. Walaalayaal, hadalkan kolley video meeshaan ku duubayaaye, soona dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta arrintan hadda aan ka hadlayno, titlekeedana meesha aan ku qoray, waxay ka dhacday degmada Xarfo, gobolka Mudug. Sidaad la socotaan ama baraha bulshaha ku aragteenna, muddo aan u malaynaya inayba dhowr iyo toban beri ku socoto ayaa ciidamo duulaana waxay qabsadeen magaaladii kontaroolkeedii, waxayna kala jareen isku socodkii gobolka Mudug iyo isku socodkii bulshada iyo, maxaan ku irahdaa, dhammaan nolosha aasaasiga ahayd. Waxay kaloo meeshaas dadkaas soo duulay, anuu ciidamo ma dhahayo, waayo ciidamo ma ahan, waa maleeshiyaad jiri oo isbaaro dhigatay. Waxay kaloo meeshaas ka geysteen dhowr iyo tobanka beri dhibaatooyin aada u waaweyn oo ay ka mid tahay amni darro magaaladii soo wajahday, dad qoryo wata oo aan la garanayn waxay yihiin oo magaaladii oo dhan qalqalgeliyey, oo isku socodkii qalqalgeliyey, oo amnigii qalqalgeliyey. Intaasoo ay u dheertahay, aad garan kartaan dee inay afar dhowr iyo tobanka beri ay ku xadgudbeen bulsho dhan oo sida tusaale ahaan gobollada dhexe oo kaleeto baabuuro socotay iyo maciishadoodii oo qaar baartay, xitaa qaar baa qudaar waday baa sida la ii sheegay. Khasaare aada u weynna way geysteen. Dad socota ah oo musaafira oo dee gobolladooda u socda iyo ganacsiyadii dadkay ummadii maaragtay halkaa ku tiirsanayd oo ay ugu badan yihiin hadda gobollada dhexe baabuurta u socotay ilaa Kililka Shanaad, ilaa Reserve Area, ilaa Hawd, ilaa Buuhoodle. Arrintaasi waxay abuurtay jariimo weyn, runtii jariimo aada u tira weyn aan la koobi karin, wax lagu qiyaasana aan la garanayn bay abuurtay. Sidaa waxaan idinkugu sheegayaa, summarize baan ka bixinayaa sidaad u fahantaa arrinta. Walaalayaal, horta sidaanu ogeyn weligeedba way dhici jirtay Soomaaliya ciidan meel gadooda oo ama maleeshiyaad meel ku habsada, laakiin tani waaba ugbo, waaba ka dheer tahay minaha waqtigadan uu dheeraaday, xilliga lagu soo aadiyey iyo meesha la keenay problemkanba wax oo dhanba isma match garaynaya. Marka koowaad, horta ciidankan ma ahan ciidan deegaanka ah ama degmada ah ma ahan, waa ciidan deegaamo kale kasoo duulay. Ciidanna way sheegtaan anagu, laakiin waxaan u haysanaa inay yihiin maleeshiyaad deegaankan kusoo duulay oo abaabulan oo dee siyaasadi ka dambayso. Waayo haddii ay ciidan ahaan lahaayeen, kaba soo qaad ciidan haddaan u raaci lahayn, waxaa la yidhaahdo ciidanka waajibaad baa leeyahay, dowlad accountabilitygeed iyo la xisaabtanka lehna way leeyihiin. Ciidan shaqadiisu maxay tahay? Dalka iyo dadka iyo diinta baa loo dhaariyaa, naftooda, maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inay difaacaanna waa loo dhaariyaa. Ciidan askari markaa tahay, intaa markaa u dhaarato, haddaad xitaa weligaa mushaar arag, weligaa haddaad mushaar arag, waa inaad dadkaaga iyo dalkaaga u shaqaysaa. Ma aan cuntaan weynay, raashin baan weynay, waxa la sheegayo marmarsiyaa laga dhigay, waxaa la leeyahay lacag baa laga waayay dowladda Puntland. Waana maleeshiyaad kooban oo hadda sida la ii sheegay aan 40 ka yar, 30 meelahaas baa la iigu sheegay. Arrintaa marka dhowr qodob baan u kala qaadaynaa. Horta waa marka koowaade, ciidan hadday yihiin oo dowladda u qoran yihiin, dowladda ayadaa waxaa laga rabaa halkaa wixii ka dhacay inay dusha saarato. Sababta waxaa weeye, Tillaabooyin kasta oo la qaadayo iyada ahayd dowladdu inay qaado. Nimanka haddii la xirxirayo meesha laga xoog iyo force loo adeegsanayo, dowladdu iyada ahayd inay shaqada qabato. Haddii si kale loo furdaaminayo oo maslaxo iyo wax kale lagu furdaaminayana, dowladdu ayada ahayd inay qabato. Midna lama qaban. Intaa waxaa dheer, waxaan ka soo qaadanaa hadda maleeshiyaadkaas magaalada ku habsaday oo amnigii qalqalgeliyey oo dalkiiyo dadkiiba kala xiray. Iyay ahayd cidda tallaabada ka qaadaysa? Ma qabiilkaa tallaabada ka qaadaya oo meesha dowladnimada waa laga saaray, mise dowladda ayay ahayd inay tallaabada qaadato oo booskeeda qaadato? Sida annagu aan aaminsannahay, weli dowlad Puntland la dhaho baa jirta. Dadkana baabuurtan la haysto iyo ummaddan la cadibayana ayada canshuurta, ayadana canshuur ka soo qaadatay. Halka Candhameydle ilaa Gaalkacyo lacag mindhaa aan ka yarayn $1000 buu ku tagaa baa leeyahay canshuura. Baabuurtii ay soo canshuurtay baana meeshan ku xaniban. Gobolkii Mudug meeshii laga geliyey oo u ahayd intrigana waa la qabsaday. Dowladdu marka horta booska dhinac walbaba oo gabtay, hadday jiri ahaan lahayd iyo hadday ciidamo ahaan lahaayeen iyo hadday jinni ahaan lahaayeen, Puntland ayaa lagu ogaa inay shaqadan qabato. Hadda waxaa muuqata dowladdii marka waa aamustay, dowladdii waa aamustay. Reer Xarfo waxay fariintoodu tahay oo ay yeelayaan haddii arrintan wax laga qabo, horta gooni baan hadda uga hadlana, waa ugu dambaysiinaya. Laakiin waxaa hadda taagan waxaa weeye, meeye madaxweynihii Puntland, Madaxweyne Deni? Meeday mas-uuliyaddii lagu saaray? Xarfo iyo gobolka Mudug Puntland ma ahan miyaa? Laguma dhaarin miyaa? Sabab ay ku dhacday in 10 beri 30 wiil oo maleeshiyaada inay waddankii kala xireen oo dadkii isbaara u dhiganayaan oo ummaddii socotada la dhibaateeyey oo halkaa darawaliin masaakiina oo ciyaal haysta oo reerahooda quudsanaya halkaa lagu baabi'iyey oo hantidii saarneed baabuurta halkaa lagu baabi'iyey. Meeday mas-uuliyaddaadi, madaxweyne? Meeye wasiirada, wasiirka amniga oo kaleeto? Meeye Xaaji Bakiin? Wasiirka amnigaa tahay, Xaaji Bakiinow, meeday shaqadaadii? Meeday shaqadaadii? Halkaa waxaa ka muuqata inay dowladdu fariin dirayso Puntland, qabiil walba ha fuulo qabiilnimadiisa ee dowladnimadana meesha laga saarayo. Haddaba Xarfo ciidamo la-aan ma ahan. Xarfo 5500 oo ciidan oo kasoo joogta baa ciidamada Puntland, Daraawiishta iyo nooc walba iyo BMBF iyo Sarasan iyo BS ba ku jira, ciidamadeeda kala duwan oo dhan. Kuwii hadda ugu dambeeyey la qaadayay oo Calmiska la geeyey, 300 oo ciidan oo degmadu lahayd Xarfo waxaa la geeyey Calmiska, hadda ka dagaalamaya. Reer Xarfo way awoodaan inay intaaba hindo u wacaan nimankaa mooryaanta madaxa ka guraan, way awoodaan. Amniga iyo dowladnimada baa weli rajo laga qabaa. Fariinta cuqaasha iyo odayaashana maanta waad dhegaysateen Xarfo ka hadlay. Madaxweyne Deni, arrintan laba mid baa lagaaga fadhiya keliya, laba mid. Mudug waa iga dhammaato, rajo kama lihi, wix isla boodbooda, wix isla boodboodayow iyo dalka anaa dowlad u ah la ii dhaariyey, madaxweyne u ah, shaqadaydiina waa qabsanaya. Labadaasaa horta lagaaga fadhiya adiga iyo xukuumaddaada. Waxaan u soo noqonayaa nimankan. Nimankan horta waa waxaan u haysanaa shufto qaato coldareeqiina. Haddii diin iyo shareeca jiri lahaydna mid walba gacan la toogan lahaa. Qaato dariiq wey, waddo istaagay wey. Haddeerta reer Xarfo hadday ku jihaadaan oo anuunka ka wada jaraanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhire inaan loo haysanin. Waayo waa shufto naftooda iyo maalkooda kusoo duuntay. Ayaddan baa kusoo degatay, ayadda ii sheega baa kusoo degatay, waa lagu soo duulay. Haddii madaxweynuhu 24ta saac oo soo socota kaga jawaabi waayo fariinta reer Xarfo, waxaa weeye halkaa wixii ka dhaca dadka Mudug hadda xilalka u haya oo guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal kow ka yahay, mas-uuliyaddeeda saa qaadaya. Gobolka Mudug oo dhan mas'uuliyaddeeda ayaa qaaday. Kuwii dadkii dhalay waxaan meesha mooryaantahay oo joogana iyagaa mas-uuliyaddooda qaaday wixii ku dhaca dhalinyaradaas. Xarfa waa isku tashanaysaa, tallaabayna ka qaadaysaa, waana laska dhicinayaa, waa la iska dhicinayaa. Weli waxaa la xeerinayaa, maxaan ku idhahda, dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambaynkii baa la xeerinaya. Weli Dani baa tijaaba ku socotaa.
Sidaan hadduu dowladda uu ku aamuso 24ta saac oo soo socota, madaxweyne Deni uu ka qaban waayo, wax ka qaban waayo arrintaa, reer gacmo, reer Xarfo sharciga gacmahooday ku qaadanayaan, gacmaha ay leeyihiin bay ku qaadanayaan. Fariinta ay reer Xarfo dirayaan, aniguna aan u dirayana, waxaa weeye: walaalayaal, ciidamadiinnii u yeerta Calmiskaadna, qof reer Xarfaa oo yuusan dib usiis joogin. Dee halkayba ka curatayba, yaa halkayba ka curatayba, halkaana howlgal u baahan. Is-abaabula, ciidamo hadda samaysta, kuwiinnii inan ka maqnaana u yeerta, dadkan tallaabo ka qaada isbaarada dhigtay oo ilhaanada idiin soo jiiday oo magaaladiinna ceebeeyey oo ummadda islaameed afduubka meesha ugu haysta. Sharci ka qaada, diinta idiin banaynaysa, tallaabo ka qaada. Reer Xarfoodu mayd ma tiidini. Meeshaan sida hadda ka muuqata dowladnimo kamaba soo socotaba, gobolkii Mudugna maamulba kamaba jiraba, guddoomiye iyo gobortoore iyo dowladnimo iyo booliis iyo midna ma leh. Waayo waxaas baa wax laga qaban lahaa. Fawaaxishka intaa 10ka beri sii dhaafay baa wax laga qaban lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saan uga niyad jabsanay arrintaas iyo Puntland ba saan uga niyad jabsanay inaan meel ka hor uga niyad jabin. Waa wax lala yaabo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah jiridan soo duushay. Haddii ay arrintu sida ay tahay loo sheegayo, ciidan yihiin oo wax ka maqan yihiin, xaquuq ka maqan tahay, xagee bay ahayd inay aadaan? Dhaqaalihii xaggee yaallaa? Dhaqaalihii wuxuu yaallaa bangiga Puntland. Dowladdiina waxay leedahay xarumo. May dowladda hoose ee Gaalkacyo qabsadaan meesha lacagtu ka socoto? May wasaaradda maaliyadda qabsadaan? May bangiga qabsadaan? Walaalayaal, meesha lacagtu taalla may qabsadaan? Maxaa jidka yaalla? Qofkii canshuurta laga qaadayay, biilka ay raadinayaan iyo mushaarka la sheegaya raadinayaan, qofkii laga qaadayay isbaaro u dhigateen, baabuurtiisiina xanibteen. Maxaa marka shacabkan ka soo dooneen? Hadday dani mushaar ku leeyihiin ama dowladnimada uga maqan tahay, dowladdu meelay deganta, xarumay leedahay, may aadaan, may qabsadaan, may madaxtooyada Garow qabsadaan inta ugu tagaan, may bangiga caasimadda qabsadaan oo bangiga Puntland lacagtii taallo lagu xareeyo? Walaalayaal, maxaa shacabka ka soo dooneen? Waa qaatu dariiqiin dan laga leeyahay, tuuga ah, la soo abaabulay. Cidda soo abaabushay dowladda ahayd inay dabagal ku samayso, ogaato, laakiin waa mooryaan, qof deegaankaana kuma jiro arrintaa. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, reer Xarfoodow, ma idin qabataa? Waad haddaad qaylinaysaa, haddaa la qaylinaya, fariimo lasoo dirdiraya. Horey bay ahayd inaga hadashaa. Jariimooyinka dadkaa loo geystay waddada marayana dushiinay saaranta, nacaladuna adinka idinku dhacsaya magaalada haddiinan ka dhiidhiyin wey oo wax qaban, haddiinan ka dhiidhiyin oo wax qaban, oo weliba Dani ina runta u sheegin, Dani aan runta loo sheegin. Garow casumaad iyo baashaal iyo cunto ka bixilay. Garow intee isku jiraan Xarfo? Xarfo miyuusa isagoo xukumin? Waay uu ugu daawanayaa dadka la dhibaataynayo, jidka lagu dhibaataynayo iyo magaalada dhan oo dhibaatada loo soo xawilay. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, ummadda muslimiintana yaa la lugoyn, isbaaradana meesha dhaqsaha looga qaado. Xoog, muruq, caqli, wax allaale waxaad u adeegsan kartaa u adeegsada, isbaarada meesha laga qaado. Kii fashilka ahaa ee gobolka Mudug haystay meeye? Ee gobolka loo xisaaray guddoomiyaha looga dhigay meeye? Maxay ku maqan yihin? Wax la yaab le waa, walaalayaal, waa arrin ilhaamaa, waa dullinnimo, waa waxaan la qaadan karin. Hadday 100 idinkaga qurbaxayso nimankaa meesha gacan ula taga, reer Xarfoodu gacan ula taga. Ninkii eygii eyguu dhalay ee waxaan dhalay ee ummadda kusoo sii daystay ayaa tabi doona, waayo wax xalaal ku dhashay maahan ninka waddankiisii isbaarad u dhiganaya ummadii Soomaaliyeed, shacabkii masaakiinta, dadka jidka marayay. Wallaahi oo bilah tolla, xalaal in isku dhalan wax xalaal ku dhashay maaha. Wax xalaal ku dhashayna jid ma istaagaan, ummaddana isbaaro uma dhigtaan, uma dhigtaan. Waa aruuris. Hadday xalaal ku dhasheen, hooyihii aabba leeyihiin, waalidkood baa qabsan lahaa. Aniga wiilaan dhalay walaalkay see isbaaro meel ummad ugu dhigan karaa? See ugu dhigan karaa? Hadduu xitaa dhigto, soo ina anigu tallaabo ka qaada maaha.
Oo qabto oo qabashadiisa malihi ma wacalaa dadkan soo wacala ma xagee laga keenay? Meeye aabbaheed iyo hooyadeed, dadka ehelkooda iyo qaraabadooda meeye? Hadhow markii la dilaad arkaysaan ayagoo ordayo oo dhahaya wiil baa naga dhintay, reer hebel baa naha, magana la siiyo, ayagoo dhahaya ad arkaysaan. Todayna qabsan mayaan, todayna qabsan mayaan. Reer Xarfoodoo naf iskeliya, ciidamadiina u yeerta, tallaabana ka qaada. Haddaba markaa ka qaadaana Puntland yaysa deegaankaba imaanba. Mee intiina maamusha, magaaladiina maamusha. Waayo haddii Puntland ay shaqadeedii qabsan weeyey oo canshuurta ugu gobolka Mudug oo dhan meeshaana laga qaadi jira, kastamka ugu weynaabaa ku yaalla, soo ma jeedin? Haddii ayna Puntland aysan waxba ka qabanayn, iyadoo sidaas ay tahay, walaalayaal, meeshiina xorta adinku canshuurta dowlad iyo dowlad yarna ka samaysta oo Xarfaland la yidhaahdo ka samaysta. Ili dowladnimada wataa fashilkaaya, dowladnima waaba tana ka seexatay magaaladiini. Mise meesha Puntland kama tirsana, Etoobiya lagu daray, kilka shanaad miyaa lagu daray? War waxa wax la qaadan kara ma ahan. Ummadda masaakiinta muslimka ee socotada dhibaatada waxa iiga xanuun badan nimanka darawaliinta baan dhegeystay ee isbaarada loo dhigtay. Meesha ma degana oo cuntada qorash ku baxaysa oo cuntada oo rarkii waa laga sugayaa oo reero iyo nolol bay leeyihiin oo waa dad masaakiin oo Soomaaliya oo shaqalaan ka jirta ka xamaalanayay. Waa la dhibaateeyey dadkaas. Xaqna waxay ugu leeyihiin dowladda magdhow in 14-kaa beri lacagtii ay ku bixi ay shaqaysan lahaayeenna la siiyo, xaalmarin la siiyo, dadkii ganacsatada ahana wixii wax ka lumeen loo celiyo. Puntland bay waajib ku taha, walaalaya. Hadduusan Dani samaynna dowlad inooma ahan maanta laga bilaabo, maba aqoonsaninba hadduusan arrintaas samayn. Waayo dowladnimada goormay wax taraysaa? Dadkii intii ugu wanaagsanayd Xarfo waa magaalooyinka ugu amni badan waayo oo mar walba dowlad walboo timaada aan dhibaata uga imaado la shaqaysa. Ayagii marka abaalkooda haddii saan laga dhigayo, daadis wax unacceptable. Ciidan ayaa la odhan waa jiri soo duurtay, isbaaro dhigatay, muqayiliin ah, aan dad iyo ehel lahayn. Waa inaad, walaalayaal, iska qabataan haddii Dani iyo dowladdiisa ay wax ka qaban waayeen. Gacmihiina waa inaad wax iskaga qabataan. Xaree Xarfo saas wey, fariintana saas wey, majoritygana saas hadda aaminsan yihin. Haddaba biri ka maalin odaygii dhihi doono wiil baa wax iga gaareeno, hadda wiilkaaga meesha ka soo kaxayso, hadda wiilkaaga meesha ka soo kaxayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, akhriya adduunba waxa weeye haddii gacan loola tago, akhriya adduunba kan ula taga waa liibaanaya. Waayo dadkii qaato dariiqiin weeye, diiniyan in la qabto la laayo waay. Arrintaasaan usoo galay, waan baraarujinayaa in si deg dega wax looga qabto. Fariintana dowladda hala gaarsiiyo, wayna og tahay, wayna ka seexdeen. Ma garan karo waxaan meeshan ka jira, sababtaana ma garan karo ayo waxaan ku dhacaya 10 beri inay magaalo Puntland kala xiran tahay, dad masaakiinana meel afduub lagu haysto. Wax la qaadan kara maaha, totally wax la qaadan kara maaha. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilahay waxaan ka baryaa dadka xaqa inuu solansiiyo, dadka xaqa inuu solansiiyo. Maamulada qaarkood mushaar maba bixiyaan haddii ciidamo rasmi ahaan lahayn xitaa. Maamulada dad baa volunteer ku shaqeeya oo sanado ku shaqeynaya. Dalkaaga iyo deegaankaaga xitaa haddii lacag laga waayo, ma isbaaraad dhiganaysaa? Waa mid hadduuba askari nooca u fakaraya uu jiro wey. Haddaad wax weyday, walaala, ma dalkaaga iyo deegaankaaga dhibaataynaysaa, askariyo? Intaad aduu volunteer u shaqayn lahayd oo waxa weeye wax u qaban lahayd oo u halgami lahayd, hal adigiyo askariga isbaaro dhiganaya miya? Haddiiba ay run ahaan lahayd, hadduuba jiro askari ku fakaraya, waa arrin qaldan. 10 sano haddaad mushaar aragoo raashinkaaga cuntid, dalkaaga iyo dadkaaga inaad u shaqaysid way, u adeegtid. Wixii kaa maqan inaad hadda dad helaysid si kale u raadisid wey. Laakiin dalkii baan dhibaataynaya, isbaaro dhiganaya, shacabkaan kusoo hoos noqonaya, masaakiinta awalba cashuurta lagu dhibay baan sii dhibaataynaya. Askarinimo ma ahan. Askarinimadan sharafta ayaa laga qaaday, waa dulinimo. Aad baa idiin salaamayaa. Fariinta ugu dambeysana waxaan leeyahay gobolka Mudug waa fashilmay, dadkii ka talinayana waa ku fashilmeen taladiisa. Danina waxaa moodaa hadda inuu yiri mar haddii shantan dambaa midha ay ugu dambeysee, I don't care gobolka Mudug inuu yiri waa moodaa. Fariintayda ugu dambeysa marka waxaa weeye, Istimada gobolka Mudug iyo waxgaradkiisa iyo oqaashiisa, dadkan waad garanaysaan dadka dhalay, dadkan dadkooda ha qabsadeen oo gobolka dhibaatada iyo ceebta ha laga daayo oo arrinta ka hadla oo reer Mudug oo dhan bay u taallaa, ceeb ku tahay. Xitaa Xarfo keliya ma ahan arrintaa, reer Mudug oo dhan bay u taallaa. Reer Mudugow, arrintaa iska qabta, fidnada iyo ummadda waxa lagula wareeya iska qabta, gobolka ceebta ka qabta, u midooba dantiina. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaam.